أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamiyaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin, insha Allah, meel baa joogta, insha Allah. Walaalahay, waxaan baranaynaa, waxaan ka dhigayaa xoogaa taxana isdaba socdaan ka dhigay, insha Allah, daily conversation part number 1, improve your speaking, insha Allah. Wuxuu noqonayaa conversation aad si fiican uga faa'iidaan, walaalahay. Hadda, insha Allah, haddaan ugu cusubtahay, you know what, subscribe. Thank you, walaalahay. Waxaa laga yaaba qaarkiin inuu uu ku sahlan yahay, intiidan badanna waxa uu ku adeegaya, insha Allah, walaalahay. Marka walaalahay, laba qof baa wada hadlaysa, insha Allah. A: hello. B: hi. Hi, hello. Yaa walaalahay, how are you? How are you? How are you? How are you? Ujeeda, how are you? How are you? Isku qabatay. How are you? How are you? How are you? Yaa walaalay, sidee tahay? Sidee tahay? I'm fine, thanks. Inta waa dhigi karta I'm fine, thanks, or I'm fine, thank you. Yaa walaalahay, estaad ka qaadaysaa, insha Allah. Saa ogaada. Waan fiicanahay, waan fiicanahay, mahadsanid. Waan fiicanahay, mahadsanid. Do you speak English? Do you speak English? This waa su'aal. Do you, you waa ogto adiga, speakna waa hadalkii, English. Do you speak English? Do you speak English? Boobsiisa daarta waxa waaye, do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Yaa walaalahay, Ingiriis ma ku hadashaa? Ingiriis ma ku hadli kartaa? Markasta walaalahay, insha Allah. B: a little. B, qofkan B wuxuu dhahay a little, wax yar, wax yar baan ku hadli karayaa. A wuxuu leeyahay, what is your name? Markaa isku qabanaysa waxaa dhihi kartaa, what's your name? What's, ujeeda labada marka isku keeno wuxuu noqon what's, what's, what's your name? What's your name? Magacaa or magacaagu waa maxay? I am John. I am John. Waxaad dhihi kartaa I'm John. I'm John. I am John or I'm John. I'm John. And you? Aniga John aan ahay, adigana? John ayaa lay dhahaa, adigana? Markee wuxuu dhahay, ay tiri Zara. Zara lay dhahaa, ay dhahday. B: where are you from? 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 Yaa walaalahay, xageed ku dhalatay? Xageed ku dhalatay? I'm from Sudan. I am from Sudan. Ani reer Sudan ayaan ahay. I am from Sudan. Ani Sudan, Sudaniyad ayaan ahay. I'm from Sudan. Ya, Sudan baan ku dhashay. Halkan waa Sudan baan ku dhashay, walaalayaa. Marka maxay leedahay? Nice to meet you. Nice to meet you. Barasho wanaagsan. Nice to meet you. Barasho wanaagsan. Marka qof barasho wanaagsan dug maxaan kusoo celinaysaa? Barasho wanaagsan aan kusoo, adigana kuma dareys, laakiin Ingiriis muxuu ku darayaa? Nice to meet you too uu ku daraya. Laakiin annaga barasho wanaagsan, barasho wanaagsan waa madhihi, ma loo baahna inaada barasho wanaagsan adiga ma dhahna annaga saa. Marka maxaa leedahay? Nice to meet you too. Englishka saasaa leedahay, laakiin Soomaali waa maxay? Just af Soomaali marka kulees qof waa leedahay barasho, ma dhahayis barasho wanaagsan adiga. No, don't say that, okay? Marka we don't say that. Nice to meet you too. Barasho wanaagsan, ya, barasho wanaagsan. Marka walaale, B baa hadlaya. How long have you been here? How long have you been here? How long have you been here? How long, how long have you been here? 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 That's marka lasku boobsiyo warka caadiga. How long have you been here? Makaste. So it's how long have, markaad u baranaysid how long isku qaba. How long, how long, ha u baran how, how isku qaba. How long, how long, how long have you, isku qaba intaa wala. Have you been, have you been, how long have.
Have you been? How long have you been here? Yaa walaala, insha Allah. Imise ayaad joogtay inta? Imise ayaad joogtay inta? I have been here for about a month. I have been here for about a month. Muxuu noqonayaa? I've been here for about a month. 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 That's what I've been here for about a month. Yeah, I have been here for about a month. So waxaa la yeelaa markaad aan markan akhriyo, waad joojinaysaa, ku celi, ku celi, ku celi. Macnaha hadalkii ma aragtaa? Hadda maxaan ku dhahay? Inta kanan ku aqriya, mogtahay? Ku celi ilaa aan sidan aniga u keenayo, u dhahayo ama usoo dhaweynayso. Ha ka tegin. This is the way wax lagu barto. You have to keep reading and reading and going and going and going al rabaa. Laakiin maya, intaad saa u moodo aad ka dhaqaaqdo, no, wax ma baranaysid. You have to be, waa inaad dedicated noqotaa, waa inaad ku noqnoqotaa. That's it. Waad ogtihiin walaalay, dhammaantiin Qur-aanaa xifdiseen, markaasaa ileen Ingiriis ma baran wax lagu hadla miya? Qur-aan waxaad xifdiseen asagoo micnihiis aan ka saynin haba yaraatee xifdiseen. So how can English aniga af Soomaali kugu micnaan uu kuu dhibi karaa? Because why? Waad ordaysaan, ma waqti ma gelinaysaan. Dhibka idin haysta waa intaa. Casharkii qaado, hal hal video ka soo qaado, warqad qaado, qoro. Ereygii ku dhibayna 10 jeer ku celi. Qof baa kule, "Macallin, qoridda ma garanaya." Qoridda ma garanaya, soo maa? Haye, ma taqaanaa magacaaga si loo qoro? Haa. Sidee baad ku baratay? Waad ku celcelisay. Saasoo kale waa inaad ku celcelisaa ereygii. Ereyga I have ma garanayso ma in la qoro? I have, I have, I have. Of course waxaada ka siin waa ku celcelinaysaa markasta, walaalahay. Marka saas waay, ha caajisin, hana degdegin, please. No degdeg, waan diidan degdeg, ha degdegina, easy mafahat. Ilaah wuu idin fududaynaya, laakiin dadaalaa lagaa rabaa. Ya dadaalaa lagaa rabaa. Haddaan dadaal wax si walbo oo wax walba lagu ama lagu duceeyo ama wax walba wax kuu soconaama, laakiin waa in aad dadaashaa. Dadaalaa waa gaaraa. Remember, dadaalaa waa gaaraa. Wax martaa ina wax kuu hagaago, dadaal, keep going, move. Saasaa lagaa rabaa. Haddana waa ma arkinoo dad aan shaqaysan iska jiif rabaa inay lacag yeeshaan. See lacag ku yeelana haddaa hurdaysa? Ninka oo lacagta le subaxdii 4 a.m. wuu soo jeeda, waa dhaqaaqaya, adigna waa jiiftaa, soo maa? Marka waxaa rabtaa oo inaa lacag yeelatid. No, saasoo kale waay. Get up, study, akhri. Haddaad ilmo yar leedahay oo kale, nus saac inta ilmaha kaa jiifaan kac, ku darso. Teeda kale, taleefonka 3 hours lagu hadlaayo tuura, joojiya gabdhayo, haddaa rabto inaa heer gaartiin. Anyway, taas waa iga waano kana raalli ahaada hadday ku badi, walaalahay, insha Allah. Just waxaan rabaa dadaala idin rabaa, wanaag iyo dadaala idin rabaa, walaalahay, insha Allah. Inaadan dad baryin baa idin rabaa dhammaantiin, insha Allah, intiina dhegeysanaysa yaa walaalahay. Okay walaalahay, maxaan ku hadhnaa? B maxaa B muxuu yiri? Where are you staying? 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 Xagee baad joogtaa? Xagee baad joogtaa? Walaalay, ani waxaan idinla hadlaya aniga jaamacadda bishaana jaamacaddeeda aan soo wada 2019-ka aan soo bishaana ii dhamaatay ma kaste. Marka waa ogahay dadaalka qofka looga baahan yahay, waa ogahay ma kaste. Marka waan soo maray aniga ma kaste. Marka idinkana saas oo kale idin rabaa, goalka aad leedahay ha ka seexanin, ku socdo, waad gaaraysaan insha Allah, walaalaya. Where are you staying? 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 Iga daba dhaha: where are you staying? Where are you staying? Yaa walaalahay, saasaan kaa saa idinka rabaa. Xagee baad joogaysaa? Xagee baad joogtaa? Xagee baad, where are you staying? Xagee baad joogtaa means xagee baad joogtaa ma kasta, walaalahay. Okay, she said, "I share a room with a friend near the school." I share, that means qofkan wadankiisa meel ahayn ayuu joogaa. Marka horse, where are you staying? Xagee baad joogtaa? I share a room with a friend and near the school. Waxaan qol la wadaagaa saaxiibaday, qol macnaha qolkaasoo u dhow iskoolka agtiisa, macnaha qol ag sababta dadka dibadda markay imaadan oo kale ama jaamacada ay dhiganayaan ma awoodaan inay guri weyn kireystaan. Marka halka qol ayaa laba sariir taallo, Gabadhna intay seexane, gabadha kan xaggay seexane. Markas kooda share, way share garaynayaan kaste. So qofkan haddii 400 laga qaada ama 1000 ama 500 laga, adi 500 la dhiibay, qofka 500 u dhiibay, saas oo kale, walaalaya. Share, waa la share garaynaya. She said, "I share a room," qol baa waxaan la wadaagaa, "with a friend," saaxiibaday, qolkaasoo "near the school," iskoolka agtiisa. Qol iskuulka u dhow ayaan saaxiibaday la wadaagaa. Qol iskuulka u dhow ayaan saaxiibaday la wadaagaa. Marka walaalahay, casharka waa ka. I hope inaad ka hesheen, insha Allah. Xoogaa waana yarna waa idinku daray, insha Allah. Walaala, khayr baa idin rajayn dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.